فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. الله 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 الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Xayaatu Saxaaba, waa xalaqadeenii saddexaad. Waxaan kusoo dhex jirnay taariikh nololeedka saxaabigii weynaa ee Saciid bin Caamir Aljumaxi. Waxaan isla soo gaarnay qeybihii dhexe. Waxaa noo soo dambeeyey wafdi Sayidina Cumar bin Khadaab u yimid ee ka yimid magaalada Ximsa ee madaxdu ka ah Saciid. Sayid Cumar oo wafdigii wareystay ku yidhi: "Xaaladiinii ka warrama." Markii xaaladda magaalada ay kaga sheekeeyeen iyo waxa jira, yaa waxay u sheegeen in Sayid Cumar wuxuu ku yidhi: "Iisoo qora dadka cayrta ee muxuu ahaa magaalada ku nool si aan muxuu ahaa lacagii dhaqaale ugu raadino." Markaasuu Sayid Cumar wuxuu ku yidhi, Ilahay raalliha ka noqdee, waxay ku yidhaahdeen iyagoo ka jawaab celinaya hadalkii amiirulmuminiin: "Waan soo qornay, muxuu waa kan faylkii aan ku soo qornay." Markii loo akhriy Sayid Cumar radiallahu canhu oo la yidhi muxuu ahaa la tiriyey magacyadii halkaa ku qornaa, yaa ruuxii saddexaadba wuxuu noqday amiirkii muxuu ahaa magaalada ka talinaya Saciid. Markaasuu yidhi: "Waa Saciidkan waa kee?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Waa amiirkeena." Oo amiirkiina muxuu ahaa dadka fuqarada miyuu ku jiraa? Haa. Xitaa waxay yidhahdeen: "Yaa amiir almuminiin, ninkan isaga waxaa soo marta maalmo iyo habeenno yaa soo maray isagoo aan gurigiisa wax dab aan laga shidayn." Markaasuu Sidina Cumar radiallahu canhu aad u ilmeeyey ilaa muxuu ahaa gararkiisii weynaa uu qoyo. Markaasuu Sid Cumar radiallahu canhu wuxuu usoo diray Saciid, lacag ayuu usoo diray. Markaasuu amiirkii ugu salaama, wuxuu ahaa una geeyay lacagtan iyada si muxuu ahaa danihiisa iyo muxuu xaajaadkiisi baahiyihiisu yacni u kaashto. Marka way u yimaadeen Saciid, lacagtiyaa loo soo dhiibay oo loo keenay. Isla korkii markii uu arkay yaa wuxuu yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Yacni sidii ruux musiibo ku dhacday oo kale ayuu muxuu ahaa yidhi: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Xaaskiisii yaa maqasheed markaas: "Maxaa ku helay?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Adduunyo ayaa muxuu ahaa gurigeyni muxuu ahaa iisoo gashay si aakhiradeyda muxuu ahaa iiga fasaahadiso." Bal fiiri, waa saxaabigan miskiinka ah ee muxuu ahaa gurigiisa aan dab laga shidayn, ee maanta dhaqaalaha u baahan, wax walba u baahan, haddana muxuu ahaa aysan wax micno weyn agtiisa aysan ka lahayn, u arkaba inay tahay muxuu ahaa fitno iyo muxuu ahaa u arka maalka inuu yahay u arka. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu kala qaybiyo, uu yidhaahdo muxuu ahaa reer muxuu ahaa masaakiinta hebel, reer hebel intaa u geeyey, qolyaha reer intaa u geeyey, wuu kala qaybiyey. Halkaas ayay muxuu ahaa qisadii inoo soo joogto. Walaalayaal, waxaan ka ambaqaadi doonaa Sidina Cumar radiallahu canhu yaa muddo kadib wuxuu soo booqday magaalada Xims. Marka Ximsadanna waxaa la dhihi jiray, loo aqoon jiray Kuufa Yare ayaa la dhihi jiray. Magaalada Kuufa Ciraaq ku taala yaa waxay ahayd magaalo dadkeeda ay aada cabashadooda u badan yihiin. Ruux walba oo madax looga dhigo wanaagsan oo asxaabtii nebiga ka mid ah yaa cabasho ka caban jiray. Waxay dhihi jireen: "Saas waay, ruuxa ma wanaagsana." Marka magaalada tan Ximsane saasoo kale ehelkeeda iyo dadkeeda waxay ahaan jireen dad cabasho badan ay ahaan jireen. Saa darteed marka waxaa loogu bixiyey Kuufadii yareedaa loo bixiyey. Marka Sheekh Cumar wuu yimid magaaladii, dadkiiuu salaamay, xaaladoodii wareystay. Markaasuu: "Bal ii warram amiirkiina ka warram, magaalada ka warram," uu wareystay. Marka waxay bilaabeen in muxuu aha yidhaahdaan muxuu aha ninkan isaga ah amiirka noo ah cabasho iyo muxuu aha yaan ka nahay, muxuu aha waxaan ka cabanaynaa dhowr arrimood.
Markaasuu bal haddaad cabasho ka tihiin, muxuu aad ka cabanaysaan, bal muxuu ahaa waan isku imaanaynaa. Markaasuu Sid Cumar wuxuu ballamiyey saxaabigii Saciid iyo muxuu iyagii wuu ballamiyey, hal majlis ayaa laisugu yimid. Markaasaa bal hadda warrama, maxaad kaga cabanaysan? Markaas waxay soo gudbiyeen afar arrimood, yacni oo midba midka kale uu runtii uu ka daran yahay oo aad u yaab badan ayay soo gudbiyeen. Bal ila dhegeysta walaalahayga muslimiinta ah oo afarta arrimood ee muxuu ahaa ay ku dacweeyeen amiirkooda. Arrinka koowaad yaa waxay yidhaahdeen ninkan muxuu ahaa habeenkii inooma soo bax, wax kasta haddii ay dhacaan habeenkii markii loo yeero ninkan isaga ah habeenkii muxuu ahaa lama arkayo. Markaasuu Sid Cumar wuxuu ku jeestay Saciid, markaasuu Saciidow arrintan ayada maxaa kaga jawaabaysa? Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi arrintan wuxuu yidhi ma jecleen muxuu ahaa inaan muxuu ahaa aan hadda ka hadlo, laakiin haddii laga maarmaan ay tahay mushkilad ma laha. Markaasuu wuxuu ku yidhi habeenkii muxuu ahaa dadkan waxaan la joogaa maalintii oo dhan iyaga ayaan u shaqeeyaa. Marka wuxuu yidhi habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan siiyey. Marka habeenkii ilaahiisa iyo salaadiisu habeenkii uu dukadaa. Marka maadaama iyaga maalintii aan siiyey, habeenkan Ilaahay ayaa siiyey subxaanahu wa tacaala. Saasuu kaga jawaab Saciid. Nin caabid uu ahaa oo maalintina ummaddiisa dadkiisa u shaqeynaya, aan wax mishaar lacagna midna aan ku qaadanaynin, habeenkiina Ilaahay subxaanahu wa tacala dartiisa u taagan. Haddana muxuu ahaa maxaad kaloo ka cabanaysaan? Qodobka labaad yaa waxay ku sheegeen ninkan maalintii muxuu ahaa yacni xafiiska ma imanaya ilaa muxuu ahaa dharaartii laga gaaro oo muxuu ahaa barqa ay noqoto iyuu imaadaa xafiiska. Markaas haddana Saciid waxaa la weydiiyey muxuu ahaa maxaa dhaca arrinteeda, maxaa kaga jawaabaysa? Haddana Saciid wuxuu ku jawaabay wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin, anigu wuxuu yidhi malihi wax qaadim ah oo adeega ah oo aan leeyahay oo shaqaala ii shaqeeya ma jirto. Marka wuxuu yidhi markii aan ka soo kaco aroortii oo salaaddii aan dukanno, wuxuu yidhi cajiinka ayaan qasaa. Cajiinka markii aan qaso waan sugaa ilaa muxuu ahaa uu muxuu ahaa uu ka gaara marxaladdii la dubi lahaa. Markaa kadib yaan muxuu ahaa canjeeladii iyo wuxuu ahaa wixii waxayga iyaan dubtaa, ehelkaygi iyo muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa markaan aan sameeyo oo muxuu ahaa sa aan kusoo quraacno, markaa kadib ayaan iyaga usoo baxa. Bal u fiirso walaalayaal, ninkan isaga waa amiirka, waa muxuu ahaa ninkii madaxda ka magaalada ka talinayay ee gurigiisii ee muxuu wax shaqaale aan joogin ee isaga ehelkiisii dadkiisii u khidmaynay, isla markaana diiday in muxuu ahaa wax lacaga loo qoro ee muxuu ahaa laga siiyo muxuu ahaa mishaaraad loo qoran iska diiday. Waxaan kaloo sidoo kale halkan idinku fahmaynaa walaalayaal in muxuu ahaa ruuxa ehelkiisa uu u khidmeeyo ee muxuu ahaa xaaskiisii iyo uu caawiyo ee canjeelada uu dubo oo wax uu qabto. Innaga waxaa laga yaabaa in dad qofkii saas markii la arko in la yirahdo qofkan wuu waalan yahay, ama in la yirahdo wuxuu ahaa islaantan ninkan way sixirtay, xitaa canjeeladuu dubaa in la yirahdo laga yaaba oo lagu ceebay arrinta ayada. Laakiin ninkan saxaabigan jaliilka ah wuxuu haystaa tarbiyadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele nabigeennu wuxuu ahaa ehelkiisa uu u khidmayn jiray nebiga, hawshuu la qaban jiray, wax walbuu la qaban jiray. Markii salaadii cibaadada dad la gaaran uu ka soo tegi jiray. Marka wuxuu haystaa tarbiyadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka maadaama marka aan khaadim aan lahayn, ehelkayga markii aan usoo khidmeeyo arrintaasaa yacni kusoo habsaamaa buu yidhi. Arrinka saddexaad ee muxuu ahaa isagana ka mid a arrimaha lagu soo dacweeyey Saciid yaa waxay yidhaahdeen ninkan bishii markii la gaaro bishii hal mar ayuu xafiiska uusan imaaneyn, hal mar waxaa jirta uusan xafiisku dhan uusan soo xaadirin. Markaasuu Sayid Cumar haddana wuxuu ku jeesay muxuu ahaa Saciid. Markaas wuxuu Saciid arrinta ayada maxaa kaga jawaabaysa? Markaasuu yidhi yaa amiir almu'miniin, arrinkan oo kale muxuu ahaa ma jecla inaan ka hadlaa haddii laga maarmaan ay tahay. Wuxuu yidhi sidaan hore idinkugu sheegay, wuxuu yidhi anigu malihi wax adeega ah iyo khaadim iyo ii shaqeey anigu malihi. Sidoo kale ma haysto dharkan hadda aan xiranahay ee aan xafiiska ku joogo, dhar aan ahayn oo aniga aan leeyahana ma jirto. Marka wuxuu yidhi waxaan sameeyaa dharkayga yaan muxuu ahaa maryahayga waan dhaqdaa, maalintaas aan soo habsaamay oo bishii halka mar muxuu ahaa dharkayga maryahayga ayaan meertaa.
Markii dharkayga aan dhaqdo oo muxuu ahaa waan sugaa ilaa ay iga qalalayan, waan sugaa, maadaama uusan kuwo kale uusan haysanin wuu sugaa. Marka iga qalalaan waan soo baxay. Weliba muxuu ahaa maalintii oo dhan ma maqnaadee, maalintii qeyb ka mid ayaan ka soo habsaamaa. Arrintaana muxuu ahaa taas ayaan muxuu ahaa ka leeyahay. Haddana wuxuu yidhi, maxaa kalood ka cabanaysan? Markaas waxay yidhahdeen, ninkan siduu u joogo mararka qaar waxaa ku dhacda muxuu ahaa uu iska suuxaya, isaga maskaxdiisii ayaa tagta, muxuu wuu iska suuxa. Waa muxuu ninkan waa nin xanuunsane, waa nin saas oo jiran, waa ninkan isaga ah. Markaas haddana waxay ku yidhahdeen, Sayd Cumar wuxuu ku soo jeestay Cumar, markaas wuxuu ku yidhi, Saciidow, arrinkanna maxaad kaga jawaabaysaa? Markaasu wuxuu yidhi, yaa amiir almuminiin, wuxuu yidhi, arrintaa iyada waa sax. Wuxuu yidhi, marka aan saa noqonayo aan suuxay waxaa igu dhaca, wuxuu yidhi, waxaan soo xusuustaa oo muxuu ahaa saxaabigii ahaa Khubayb bin Cadiy radiallahu canhu. Wuxuu yidhi, waxaan ka qayb galay anigoo gaal ah dilkii loo geystay saxaabigaas ayaan ka qayb galay. Oo waan muxuu ahaa qisadan waan ku soo aragnay horaantii muxuu markaan ka soo hadlaynay, waana sababtii keentaba islaamkiisa Saciid oo aan horey ugu soo hadalnay. Saxaabigaas dilkiisa yaan muxuu ahaa dadkii goobjoog ah meesha xaadir ku ayaan ku jiray. Marka waxaan arkay yiri ninkii Khubayb ahaa oo muxuu ahaa jirkiisii la jarjarayo oo cadcad loo jaray oo laleeyahay, ma jeclaan lahayd Nebi Maxamed inuu halkan uu kale uu joogo, adigana aad badbaaddo, ma jeclaan lahayd? Intaas dheh la leeyahay. Isagana uu leeyahay, iskaba dhaaf Nebi Maxamed in muxuu ahaa halkan la keeno, xataa inagoo ehelkaygii iyo xaaskaygii caruurteydii la jooga oo aan wax dhibaato aan qaban xitaa ma jecli in Nebi Maxamed qodax ay muxuu ahaa qodax ay muddo hataa ma jecli. Saas ayuu dhahaya ninkii ahaa saxaabigii Khubayb. Ilaa markii dambe muxuu ahaa siday cadcad ugu jarayeen ilaa uu ka geeriyoodo. Marka arrinkaas marka aan soo xusuusto iyo muxuu ahaa habaarkii uu habaari uu yidhi, Ilaahayow keli keli iyo muxuu ahaa wadarba u laay uu yidhi, haddii aan soo xusuusto suuxdintan iyo qandhadan iyo waxan yaa igu dhaca, markaas yaa miirkii yaa iga taga. Waxaan ka baqaa mararka qaar in muxuu ahaa oon israada maxaad u caawin weysa muxuu ahaa oo muxuu ahaa ama dembigaaga is Ilaahay us kugu dembi dhaafin. Arrintaas ayaa walwal ayaan dareema, markaas ayaa maskaxda iga tagtay. Afartaas arrimood ay kusoo dacweeyey. Markaas Sayd Cumar radiallahu canhu Ilaahay ayuu u mahad celiyey, maxaa yeelay markii hore wuu u malaynayay ninkan wuxuu ahaa nin uu wanaag iyo khayr badan uu ka malaynayay, maadaama arrimaha lagu soo dacwo ay yihiin arrimo oo muxuu ahaa ay wax macnaha iyaga dadkan ay yihiin dad iyaga khaldano, uusan amiirkooda marna uu ka khaldanayn. Marka u fiirso walaalayaal, arrintan muxuu ahaa inta aanan ka gudbin waxaa muhiim, Saciid waa muxuu ahaa ninkii magaalada ka talinayay. Waxaad ogtihiin qof inaga inaga mid maanta markuu madax uu noqdo ee magaalo madax laga ama uu noqdo meel yar uu muxuu ahaa guddoomiye uu ka noqdo, waxaa la ogyahay in muxuu ahaa uu sameysto shaqaalo fara badan, wuxuu samaysanayaa muxuu ahaa gawaari fara badan, wuxuu samaysanayaa muxuu intaas yuu samaysanaya, isagoo muxuu ahaa laga yaabo muxuu ahaa inuusan wax muhiima uusan u arkayna muxuu ahaa dadka mas-uuliyadda u hayo iyo waxa uusan wax badan una dareemeyn. Halka saxaabigana muxuu ahaa yani uu ka dantiisa iyo maslaxadiisa wax walba uu ka hormariyey danta muslimiinta suu u adeegi lahaa, ee diiday muxuu ahaa xataa in loo qoro mishaaraad la siiyo la yirahdo muxuu ahaa dantiisa iyo baahiisa uu ku dabay xitaa uu iska diiday. Waxaan kaloon ka fahmaynaa innaga muxuu waxaa laga yaabaa ruuxa inuu maanta aan waxba haysan ee fakriga ah inta dhar uu maanta uu xiranay uu kala bedelanay uu haysto muxuu ahaa waad yaabaysaa, laakiin muxuu iyaga adduunyada iyo muxuu ahaa wax qiimaha agtooda kama lahayn walaalayaal. Isagoo wax walba heli kara ee dhaqaale loo qori kara ee awoodi kara inuu wax walba uu ku socdo ee muxuu ahaa uu samaysto, iyo haddana wuxuu ka doorbiday in muxuu ahaa aakhiradiis ay wuxuu fahmay uu si dhaba uu fahmay hadyigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeeley nolosha dhabta ee xaqiiqiga ah waa tan aakhiro walaalayaal, ma aha midan muxuu ahaa dhalanteedka ee maalmaha yar la joogaya ma aha. Saa darteed uusan wax badan uusan isku wareerinayn. Marka Sayd Cumar radiallahu canhu Ilaahay ayuu u mahad celiyey, ilaah Allahaas oo aan maladiis iyo uu ka maleynayay aan ka hoojinin iyuu u mahad celiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuu Sayd Cumar wuxuu usoo diray haddana lacag ayuu siiyey. Markaasuu yidhi, lacagtan qaado, 1000 diinaar uu siiyey. Markaasuu yidhi, qaado oo muxuu ahaa danahaaga iyo baahiyahaaga muxuu ahaa u kaalmayso. Markaasuu arrinkaasaa marka xaaskiisii ayaa maqashay.
Markaas waxay tiri, Ilaahayaa mahad iska leh, Allahaasoo muxuu ahaa adiga caawintaadii muxuu ahaa iyo adeegitaankaagiiba Ilaahay nooga kaalmeeyaya, mahad iskale, maadaama lacagna la siiyey. Waxaad noogu soo iibisaa, noogu soo iibi alaab iyo muxuu ahaa, maadaama gurigan alaab uusan oolin, alaabna inoogu soo iibi. Sidoo kale waxaa noogu soo kiraysaa muxuu ahaa ruux noo adeega. Marka Saciid yaa wuxuu ku yidhi, arrinkaas wax ka khayr badan makuu sheegaa? Xaaskiisu wuxuu ku yidhi, arrinkaas wax ka khayr badan oo ka wanaag badan makuu sheegaa? Markaasay tiri, haa. Waxay tiri, waxaan samaynaynaa maalkan iyo waxa hadda maantana la siiyey muxuu ahaa waxaan u diraynaa muxuu ahaa dad maanta muxuu inaga baahi badan yaan maanta siinaynaa, dadkaasoo muxuu ahaa inoo keenaya maalin muxuu ahaa maanta hadda aynu kaga dhibaato badannahay inoo keenaya oo maalinta aakhiro, yani waa sadaqaysanayna. Marka gabar khayr badan oo aheedoo oo wanaag badan, markaasay tiri, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, si wanaagsan ayaad samaysay. Ka warran gabdhaha maanta jira, laga yaabo muxuu ahaa hamigood u weyn uu yahay sidii dhaqaale lagu heli lahaa, laakiin gabdhihii hore wanaagsanaa ee khayrka badnaa, markuu yacni ninkeeda uu soo baxay, waxay dhihi jireen, innaga waxaan ku sabri karnaa gaajo iyo wax walba waan ku sabri karnaa, laakiin waxay dhihi jireen cadaabka Ilaahay kuma sabri karnaa. Marka waxaad noo keenaysaan wax xalaal ah oo muxuu ahaa Ilaahay raalli uu ka yahay, arsaaqad xalaal inoo keen, saasay dhihi jireen. Halka maanta laga yaabo qofka in laleeyahay, war orodoo dhaqaaq, wax un keen. Marka saa mayn ahayn lacagtii iyo wixii xayr waxaan u dirsanaynaa muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan amaahinaynaa oo muxuu aha waan sadaqaysanaynaa si maalintan muxuu ahaa adduunyada maalin nooga dhibaato badan maalinta aakhiro, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayn muxuu ahaa waxaynu maanta sadaqa Ilaahay si berrita muxuu aha inoogu badbaadiyo. Markaasuu wuxuu bilaabay in muxuu ahaa uu sadaqeeyo oo muxuu ahaa uu yidhaahdo agoonta reer hebel intaa u geey, intaa u geey. Markaasuu maalkii lacagtii la siiyey kala qaybiyey gebi ahaan. Marka Saciid, Ilaahay subxaana wa tacala raalliha ka noqdee, wuxuu ahaa wuxuu ku sifeysnaa ayaddii Qur-aanka aheedoo reer Ansaar Ilaahay uu ku ammaanay subxaana wa tacala, uu yihi, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaas. Marka darajadaasoo darajat liithaar oo darajo aad u weyn yuu Ilaahay subxaana wa tacala reer Ansaar ku ammaanay. Maxaa yeele waxa iyagoo baahi qaba oo dhib qaba oo muxuu ahaa qof ugu baahi badana ay haddana waxay jecel yihiin in ruuxa walaalkooda ay u dooran ay siiyaan, saasay ahaayeen. Marka Saciidna sidaasuu ahaa oo yani aayaddaas Qur-aanka ayuu ku sifeysnaa, Ilahay raalliha ka noqday. Marka Saciid radiallahu canhu, yani qisadiisa maxaan ka baranaa walaalayaal? Saciid qisadiisa walaal waxaan ka baranaynaa in muxuu ahaa qofka muslimka ah in muxuu ahaa noloshiisa uu nool yahay uu u noolaado Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala. Muxuu ahaa markii muxuu ahaa diintiisuna uu geeriyo, yani qof diintiisa ku dhinta oo muxuu ahaa caqiidadiisa iyo marna muxuu ahaa ka tanaasul inuu noqdo waa muhiim. Dhibaato kasta iyo mixan kasta oo qofka muslimka uu la kulmo iyo muxuu ahaa cadaadis kasta oo aad la kulantaa, waxaa muhiima qofka muslimka inuu caqiidadiisa iyo diintiisa uuna marna una ka tanaasulin u dhinto. Yani qisadiisa ka baran sidaan aan soo aragnay saxaabiga Khubayb radiallahu canhu laleeyahay, waa lagu sii daynaya Nabi Maxamed halkan oo kale in la keeno waan jeclaan lahaa dheh. Markaasuu leeyahay muxuu ahaa ma dhahayo. Marka waxaa muhiim qofka muslimka inuu ku dhinto diintiisa, muxuu ahaa waa wax sharaf ah oo yaa u qiimo badan. Innaga maanta waxaan arkaynaa iyadoo qofka uusan qof cadaadiy uusan lahayn, muxuu aha uusan qof dhibaateynin, ayay dadkii muxuu aha diintii ay ka tageen walaalayaal. Markaasaa muxuu aha waxyaabaha diinta marka looga sheekeeyo oo diinta laleeyahay, yaa hadda maalmahan waxaa bilowday in dadkii ay diintii ay soo faragashtaan oo muxuu aha hataa arrimihii siyaasadeed iyo waxyaabihii hata iyo diinta in dadka ay kala garla-yihiin oo muxuu aha laleeyahay xuquuqdii saasaa la lumiyey iyo kanaa la lumiyey oo diintii lagu xadgudbay walaal. Marka diintan Islaamka waa diin muxuu ahaa Ilaahay uu dhamaystiray subxaana wa tacaala, maslaxadeena iyo danteennana muxuu ahaa iyadaa aada u taqaana. Marka waxay mudan tahay in diintan iyadaa qofka muslimka uu qaato, isla markaana uu difaaco, isla markaana uu u dhinto, oo iyada darteedna haddii hataa ay dhacdo in loo dilo ama u geeriyodo xataa inuu u dhinto, taasaa sharaf u ah. Waxaa kaloo walaalayaal qisadaynu ka baranaynaa in dadka madaxda laga dhigaya ee muxuu ahaa talada muslimiinta loo dhiibayo inay ahaadaan dad wanaagsan waa muhiim. Sida Saciid oo kalea, dadka saas oo kalea ee muxuu ahaa wanaagsan yaa talada in loo dhiibta habboon. Laakiin haddii muxuu ahaa ay dhacdo in dadka dad aan mudnayn talada markii loo dhiibo oo muxuu ahaa danahoodii gaarka ah keliya ka fakaraya oo dantii guud iyo maslaxaddii guud ee ummadeed luminaya, iyana muxuu ahaa waxaa muhiim dadkaasoo kale in laiska jiro. Oo muxuu ahaa maantana muxuu ahaa waxaan arkaynaa in muxuu ahaa dadkii madaxda ah ee maanta dhaqaalo badan lagu bixinayo, hanti badan lagu bixinayo sidii madax lagu noqon lahaa, halka asxaabtii nebiga ay ahaayeen Ilaahay raalliha ka noqday, ay u arkayeen musiibo, ay u arkayeen in muxuu ahaa dadka ay madax u noqdaan oo muxuu madax laga dhigay, way ka carari jireen. Waxay dhihi jireen innaga uma baahan. Sida Saciid qisadiisa aan ka baranayna, wuu iska diiday madaxnimadii ilaa marka dambe madaxweynihii u dhaarto yidhi muxuu ahaa waa lagu dhiibaya, mana diidi kartid. Marka way ka carari jireen iyagoo muxuu ahaa masaalix gaar oo dunawi aan ka fakarayna, Ilaahay muxuu ama cadaalad darro sameysaa oo aakharo lagu qabsaa, arrintaasay ka walwala jireen. Laakiin maanta waxaa laleeyahay mar un kursiga haddaan ku fadhiisan lahaa dantaydan ku gaari lahaa. Arrinta ayadaana marka walaal waa ayaan darro. Waxaa muhiima inaynu qaadano oo hadigii asxaabta nebiga, Ilaahay raalli ah ka noqdo, inaynu marno, inaynu waxaa la rabaa wax badan aynu qisooyinkan ka korarsano. Waxaa kaloo muhiim oo muxuu ahaa qisadan aynu ka baranayna walaalayaal, in muxuu ahaa qofki naftiisa wax uu la jeclay in walaaladiisa uu la jeclaado. Muxuu ahaa qofka madaxda ah u ogaado dadka muxuu uu madaxda u yahay siday u nool yihiin oo kale u noolaado. Waxaa la rabaa haddii muxuu ahaa adiga aad dheragto oo muxuu ahaa aad daaca quran u dhimanayso, dadkii aad madaxda u ahaydna ay muxuu ahaa gaajo la baktanayaan, arrinta ayadaa wax wanaagsan ma walaal. Waxaa muhiima in dadka laga fogo. Saa darteed waxaan qisada ka baranaynaa Saciid oo ah muxuu ahaa ninkii magaalado dhan madax ka ahaa, waa miskiin oo habeenne iyo maalmo gurigiisii aan dab laga shidayn, oo ay dhaamaan dadka kale oo muxuu aha madaxda u yahay yaa dhaama. Laakiin innaga maanta wax walba cagsi ayay noqdeen. Dadka muxuu aha madaxda way nool yihiin, wax walba nolosha tan u wanaagsan ay ku nool yihiin, cuntada tan u wanaagsanna way cunaan, halka dadka muxuu ahaa madaxda ay u yihiin ee mas-uuliyadda ay ka yihiin ay gaajo iyo muxuu aha dhibaato ay derbiyada la fadhiyaan. Walaalayaal, arrintaada waa ayaan daro walaalayaal. Mar walba qof raba inuu madax uu noqdo, waxaa muhiima inuu maro asxaabtii nebiga iyo waddadii ay mareen inuu maro waa muhiim, si uu u noqdo qof wanaagsan ee muxuu ahaa adduun iyo aakharaba ku noolaada, sacaado ku noolaada si uu u noqdo. Qodobkan afraad, waxyaabaha kale oo aan ka baranayna muxuu ahaa taariikhda Saciid yaa waxay tahay in muxuu ahaa qofka muslimka ah mar walba u ogaado waxa ugu muhiimsan ee qofka uu ka fakaro ee muxuu ahaa noloshiisa inuu ka fakaro inay noqoto aakhiro inay noqoto. Walaalayaal, innaga maanta waxaa inaga lumay oo ayaan darada inagu riday waxay tahay hamigeeno dhan waxa iyo danteena o dhan wax walba iyo awooddeenna waxaan isugu geyn adduunyo, intaasaan isugu geyn walaal. Markaasaan waxaan noqonay dad adduunkii keligii ka shaqeynay. Marka waxaa muhiim walaalayaal, sida asxaabta nebiga ay ahaayeen, waxaa la weyneed aakhiradaa la weyneed walaalayaal. Mar walba waxay ka fakeri jireen waa aakhirada. Markaasaa Saciid halkudhigiis uu ahaa nin muxuu ahaa adduunkii iska iibiyey, aakhirana kusoo iibsaday. Maxaa yeelay nolosha dhabta ah ee xaqiiqiga ahna waa nolosha muxuu aakhirada. Marka walaalayaal, halkaas ayay inoogu idlaatay taariikhdii Saciid. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan wax badan aynu ka kororsanay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala ka rajeynaya in waddadiisii iyo aan qaadano oo muxuu ahaa sidii u noolaan jireen oo muxuu ahaa noloshay ku noolaan oo wanaagsaneed inaynu ku noolaano, ummadeenna iyo dadka ayna madaxda u naqanaynin in muxuu ahaa hanaanka dadka ay u maamuli jireen inaynu raacno. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. الله الله الله.